Soo dhawaada daawadayaal, waxaa gudaha caasimadda ee Muqdisho ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo saakay loogu tugtay isbitaalka Digfar. Haddaba warar waaweyn oo halkaasi laga soo warinaya ayaan rabaa daawadayaal inaan halkan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhammayso. Halkee ayaase lagu aasi doonaa? Dadka badankood ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan markaasi ku faafiyey in lagu duugi doono Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii markaasi warar dheeraada iyo weliba sidoo kale halka rasmiga lagu aasi doono ayaan rabaa in halkan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamayso daawade, 3 daqiiqo waqtiga ka mid ah jaanis maasanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii aad tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, sina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Allah u naxariistee, waxaa toddobaadkan ku geeriyooday gudaha caasimadda Muqdisho, weliba isbitaalka Digfar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaana markaasi toddobaad labadii maalmood ee u dambeysay murun badan hareeyey aaska Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ay dowladdu ay sheegtay inay ku aasi doonaan xarumaha ay uga talagaleen saraakiisha markii ay geeriyoodaan ee lagu aaso. Balse ehelka Jenaraal Sheegow ayaa ka biyo diiday dowladda Soomaaliya, iyagoona u sheegeen in ay iyagu aasanayaan jenaraalka. Balse doodii dheereed kadib waxaa lagu garabsaday ama markaasi dowladdu ay garabsatay in janankooda ay duugtaan Jenaraal Sheegow Axmed Cali reerkiisa ee beesha Jareerweyne. Balse maanta ayaan isku soo bax xoogan ka dhacay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ilaa hadda waqti aan idinla hadlayna si weyn markaasi qabanqaabadiisa uga socoto isbitaalka Digfar ee magaalada Muqdisho, ayaana salaadii janaasada aheyd maanta loogu tukaday, iyadoona markaasi mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano iyo weliba sidoo kale saraakiil, shacab iyo weliba sidoo kale reerka ama familka Jenaraal Sheegow ayaana markaasi isbitaalka Digfar oo halkii ahayd goobtii janaasada loogu tukanayay, iyadoona boqolaal shacab weyne halkaasi soo buuxdhaafiyeen. Sidoo kale waxaa markaasi ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda darajada markaasi sare ciidamada qalabka sida, Liibaan Cali Yarow, ayaa markaasi goobta janaasada loogu tukanayay qayb ka ahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow ayaa horey dowladda Soomaaliya waxay ugu soo qabatay degmada Dharkiinley kadib askar markaasi isaga ilaaladiis ka mid aheed ayaa la sheegay in ay dhac ka geysanayeen. Balse iska hormaad ah halkaasi ka dhacay awgeed ayaa loo soo xiray Jenaraal Sheegow, isagoona maalmi markaasi toddobaadkii u dambeeyey ama toddobaadii ka horreeyeyba si weyn baraha bulshada loogu faafiyey inuu ku xanuunsanayo, isagoona la sheegay inuu cudurka cagaarshow uu ku dhacay, kadibna uu isku bedelay kansar, sida ay sheegeen eheladiisuna inuu dayacaadda u dhintay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Balse geeridiisa kadib ayaana markaasi siyaabo kala duwan loo falanqeeyeen. Magaalada Beledweyne ayay ahayd goobtii markaasi banaanbax xoogan ee ka dhacay. Maanta ayaana markaasi salaadii janaasada aheyd lagula tukaday isbitaalka Digfar, isagoona la gaarsiin doona magaalada Jowhar oo uu isaga halkaasi beeshiisu ay degto. Halkaas ayay noqon doontaa in lagu aaso Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo dadka qaar ayaa sheegayay in markaasi lagu aasi doono Shabeellaha Hoose, balse laakiin Shabeellaha Dhexe ayaana lagu aasi doonaa oo reerkiisa ayayna markaasi ay ku aasanayaan, oo dowladdana u ogolaatay inay janankooda ay markaasi ay aastaan. Daawadayaal, wixii warara kusoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, Jowhar ayaa hadda meydkiisa loo qaaday Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Haddii aad halkan ila soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page, inaad YouTube-ka soo subscribe gelisid si aan u gaarno 5000 oo subscribe. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.